Hay-adda HBA qaybteeda mashruuca MOOT ee ka shaqeeya magaalooyinka Boorame iyo Saylac ayaa maanta ku wareejiyay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal agab iyo daawooyin loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus, kuwaasi oo la dhigi doono goobta lagu karantiiro dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey noocyada agabka iyo daawooyinkani Dr Maxamed Xaamud oo ka socday hay-adda HBA, waxaana uu sheegay.
Halkan waxaa hay-adda HBA weliba qeybta Mott MacDonald ay ku wareejinaysaa isbitaalka qeybtiisa COVID-19-ka lagula tacaalayo agab kooban kooban oo uu ka mid yahay qalabkii qofka daryeelaha ama neerskii uu xidhanayay oo la yidhahdo PPE-ga, iyo dawooyinka oo wax isku dhaf oo isku jira oo ay ka mid yihiin infusiono, antibiotic iyo dawooyin kala duwan, antiseptic baa isaguna ku jira. Marka intaa waa waxyaalo yaroo kooban oo hordhac u ahun supportka ay hay-adda HBA siin doonto, insha Allahu tacaala, isbitaalka gaarka ah ee lagula tacaali doono bukaanka soo usoo nuglaada ama usoo dhaca xanuunka koronaha. Kama gacan banaan doonto xagga shaqaalaha hay-addu, oo waxaa noo qorshaysan inaanu ka caawino hosbitalkan qaybo ka mid ah gonooyinka shaqaalaha oo tiro isaguna aad aan badnayn, laakiin isa soo tari doonta. Kolley iyo kolley habeenii dhaarba waxaan hawl ugu jirnaa sidii aan u support garayn lahayn ama aan u caawin lahayn hosbitalkeenna, siiba waxa weeye meesha xanuunkan halistaa lagula tacaalayo shaqaalaha jooga, ha noqoto agab ha noqoto ama waxa weye shaqaale ha noqoto. Runtii waxa aada ugu mahadsan qolada Mott MacDonald oo waxa weye soo ogolaatay in agabkan lagu wareejiyo. UNICEF oo iyaduna mashruuca ka caawisa HBA waxay iyadna keeni doontaa qalab fara badan oo PPE gaasi ka mid yahay iyo dawooyin fara badan wiigaga soo socda.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, isagoona tilmaamay in ay mar walba hiil iyo hool la garab joogto hay-adda HBA wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan goobta lagu karantiiro bukaanada uu soo rito cudurka coronavirus.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda HBA oo runtii maanta hawshan caafimaadka aan kula tacaalayno bulshadeenna na soo gaadhsiisay, walow kaana ay qaybo ka yihiin inta ugu muhiimsan ee aanu u baahannahay. Ka hay-ad ahaana kolley wax badan oo ay naga taakulayso waanu haynaa, waana hay-adaha muuqda ee waxqabadka leh, hadday bahda caafimaadka guud ahaan hadday tahay ee gobolka iyo degmada iyo qaybtan aynu maanta joogno ee agabka ay nooga soo jawaabtay codsigii ahaa inay nagala qayb qaadato bulshada cidda soo dhacda ee xanuunkan uu asiibay lagula tacaalayo. Hordhac ayay u tahay hawshani, annagoo filayna kuna kalsoon dhinac ahaan hay-adda HBA inay wax kasta oo codsiyoon u gudbino inay nagala qayb qaadanayaan, habeen iyo dharaarna dhinaca iyaga jooga.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.